بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xiiran Xarago, gabadhii Xiiran Xaraga ahayd, mar haddii reerkayagii wax ii qaban waayeen, waa inaan dadka tusaa inaan ummaddu ii kala sokayn, inaan ummadda Soomaaliyeed ii kala sokayn. Annaga hadda waa fiidkii, waxaan joogaa magaalada Galaadi. Waan barkaynaya, qaad baan cunaya, waan qayilaya, ujeedan hareeri hareeri baan cunayaa. So waxaan ku tusayaa inaan ahay dhibane in badan dhibanaa oo u diyaarsan inuu noloshiisa, mar haddii aad weydid ciddaadu inay wax kuu qabato. Buraagayga xataa waa loo jeedaa, soo maarata? Jawaatadayda xataa waa loo jeedaa. Ramadaan wanaagsan. Ramadaanka magaalada waa laga qayilaa, rag iyo dumarba qofkii qayilaayo wuu qayilaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in la isu noolaado baan diidaano. Anigu in la isu noolaadaan diidaa. Waxaan doonayaa keliya inaan helo goonkayga, inaan helo caafimaadkayga, inaan helo nabadayda, inaan helo xorriyaddayda. Dad badan baa waxay u qabaan anigoo Afrika jooga inaanan xiiran karin. Afrika anoo joogaan xiiran karaa, soo ma ogidin? Sidaa u xiiranay maaragta, xiiran Xarago, sidaa u kala bedelnahay, labadeeda kala u kala bedelan yihiin, soo maaragta? Maxaa keenaya mataqaanaa? Wax kasta oo adduunkan la qariyo dhibaata kuu keenaya. Yuu keenaya dhibaatada? Yuu ba dhibaatadu haysto, adigu dhibaatada kuu keenaya. So haddaan qaad cuno iyo haddaanan qaad cuninba, xorriyaddayda anaa iska leh, caafimaadkaygana anaa iska leh, happiness-kayga iyo noloshaydana anaa iska leh. Laakiin waxaan ku tusayaa Galaadi qaadkaan ku bilaabo inaan forever cuni doono, dheer inaan cuni doono. Yah, waxa aan wadeen wadeen isla waayi jirayba, waxa aan wadeen wadeen isla waayi jirayba, ayamahaaga oo wacan, waqtigayga uusan ina wada jiraa dabatana sidaa walalaha shanta. Walaalow, walaalow, anugu gabar waxba weydiin maaye. Walaalow, ina Xaaji Maxamedow, sidan waan aqaanaa, sida kalena waan aqaana. Walaalow, mar haddaad ii diiday wixii inaga dhexeeyey, mar haddaad ii diiday wixii inaga dhexeeyey inaan xoroobo oo waxaan doonaba aan sameeyo, walaalow, soo gartay maaha? Yah, walaalow, soo gartay maaha inaan baashaalo oo intaan halkaa fadhiisto? Guriga anaa iskale, diracaan qaba anaa iskale, jaadkaan cunaaya anaa gatay, shaxaad la iiguma keenin. Laakiin waxaan ku tusayaa walaashaa qurux badan, nasiib badanaa ninkaa la dhashay, nasiib daranaana. Ninka inta gabar qaaliya la dhalatay hagaagsan waayey, yaa nasiib hee, nasiib darana. Ninka inta gabar qaali ah oo Ilaahay qiimo siiye la dhalatay, oo Ilaahay caqli siiye la dhalatay, dhaqaalaysan waaye, yaa Galaadi noloshaan kaga qayilayo ma u malaynayo qof saas maanta u qayili kara inuu Galaadi joogo. So ayaa markhaatiga iisoo furaya ee Galaadiyo.
Sidaasaan waxaan rabaa inaan idinku sheego. Anigu fideoyo kale waxaa jira saddex aan soo duubay oo xirnaantayda ah. Horta hore maanta in la ii hiiliyo anigu ma rabo, oo hiiladoon ma ihi, laakiin waxaan ahay xorriyadoon. Inaan markaan magaalooyinka waaweyn tagana dee khubrada qaadka cunta aan la cuno, because informationka waxaad ka helaysaa ama dad ku yeelan kartaa ummadaha qayle markaa u tagtid. So anigu always waxaan jeclaan doonaa, insha Allah, quietka, bas camera ay hortaala. Soomaaliduna camerada ma jecla. Weelka meesha ii yaalla waa dhalada biyaha igu jiraan, waa tarmuuska shaaha igu ku jiro, waa koobka aan biyaha ku cabaayo. Iyo koobka shaaha aan ku cabaayo. Kulligood waa wada unique. Maadaama ay wada unique yihiinna, mar haddaan waxaan rabay aan waayey, waxaan ka badin waayaan siinaya. Walaalow suldaano, suldaamadu waa ilmaadeeraday, wax adeer iyo ah kuma jiraan, waa wada ilmaadeeraday. Maadaama ay ilmaadeerada yihiin, waxaan tusayaa gabadhaan garsaarta qabta. May asturato, ma is asturto, may bahalkeyso, ma xaqaygay siisaan, ma dhexalkay siisaan. Aayaddii baad ka cararaysaan, aayad kale ku ordaysaan. Aayadda asturaadda dumarkaba waa jeceshihiin, aayadda xaqa maxaa uga hadli weyday? Tell me, faarxiinka adaan kula hadlaya. I know inaan sigaarka cabba aqoon, laakiin I try. Wax calool hooyo lagala soo baxa ma jirto. Waxaan idin tusayaa inaan qayili karo, waxaan idin tusayaa inaan isqaawin karo, waxaan idin tusayaa inaan opinionkayga aniga waxaan ku istareexaa markaan waxaan rabo waayo meesha aan intaan dee dagaal aado oo dad iska soo celiyo oo xabad qaato oo kan weexeeyo oo kan waxeeyo oo weerar qalo. No, waa inaan naftayda u relax gareeya, because adduun weynaha markay arkaan wax ay qaban waayaan, qaar baa khamrada cabaa. So anigu khamro ma cabaayo, laakiin waxaan rabaa taas inaan cuno. Waayaha adduunkiyo taariikhda ka weynba waxaa loo wakiishaa ruuxa waaya arage kuwaabin maye kollen waarimaysi waxyeeladan jirkaadan la walaacinay la walbahaadhe warabahan ku cunaya wehel kuma noqone qofka laba wajilaha hala dhigani wacado jacayl aan lagula wadin. Waa walaalkay, waktigaaga yuu lumi. Walaal waa wad, walaal waa waran, walaal waa wacad, walaal waa wacal. Midna walaal waxba kuma aha. Walaal waxaa dhaanta walaal la'aan. No brothers, that's why aabbaheen dhaxalkiisi baa ii diideen. Caalamkao dhan waxaan tusayaa gabar ciilan waxay samaysaba inay garu leedahay. You understand? Dhaxalka aniga iyo adiga waa udhexa noo dhexeeya. So markaad diidid dayuus yaho, waxaan ku tusaya mataqaanaa inaan baashaalo. Ina Suldaan Xasan Xaaji Cali Baallow, hal baan kuu sheegaya. Halkaanaad waxaad u martay adigoo u socda geeri aas la aasayo. Annagaa nool oo aan dhimanine ma noo hiilisi. Haddaa suldaankii reer Bicidyaan tahay ama kii reer Wacays tahay, ya annagaa nool ee qofka dhintay waa adiga usoo aaday oo oodway Gaalkacyo tuwar dheere markii haddeer aada dheera dhintay. Annagaa nool oo gabdhahay ma noo hiilisi. Gabdhaha buuga kugu yaala, midaad qadisid, midaad mataqaanaa been u sheegtid, midaad lugoysid, Laakiin isim baan ahay, xoolo dambe iiga qaadi maysaan. Isim baan ahay, oday baan ahay, reer hebel baan ahay, shaxaad isi iyo iisoo dhawow iyo nawaryaha tog baa tihiin, dantiina yaqaana, dumarkana ku tunta ciidan xarago keesta u dhalaalayo. Xataa kuwaan baa xiira suuniyaha, xataa wana gabadhan caawa u diraa waxay leedahay: "Walaale, qoftaan waalan xaggee baad ka keenta? Ma qof istaal ku jiraa? Nadiifo qaranay." Qofku waa aniga ah. Se waxaa idiin sheegayaa, waxaa idiin sheegayaa, waktigii waa socdaa. Dumarkayna waxaan u sheegayaa, naaskeedaa muuqda, rajabeetadeeda caddayd ma arkaysi? Mid kalarle maxay u xiran weyday oo bar cagaara leh? Mid madow maxay usoo xiran weyday? Waxaa laguu dirsan baa ka shaqaysa. Anigu waxaan u dagaalamaa haweenka oo soo adiga caayaya wax ka sheegayay, ayadoo waxay caayaysay gabar kale. Marka aniga ima gaartaan, laakiin anigu idinka waa idin dhaafaa. Basbariidaas bariid dhashay oo ila suuban ah oo Queen Amas la dhaho baana halkaasaan ka taliyaa. Magaaladan laba arrimoodba waa rabaa. Haddii labadaas la ii sameeyo, maybe inaan iska aamuso. Dhaxalkayga number one, reer Xaamud oo reer abtigay ah oo idhaha: "Abti raalli ahow, abti raalli ahow." Labadaa haddaan helo, maybe. Haddaan labadaa waayo, soo fadhiyayahay. Ila baashaala, ila baashaalaan ku iri, ila baashaala oo qaadka aan wada cunno, aan wada qayilno. Magaalada waa laga wada qaylaa, rag iyo dumarku waa la qaylaa. Aniga kayga laakiin mataqaana social media saaran yahay. Kayga social mediaha ayuu saaran yahay. Marka waxaa idiin sheegaa, qaadka ma cuni taqaana iyo aniga Soomaali ima kala sokayso. Soomaali kana ila qabiiliyo kanaan qola wadaagna, aniga igu sirmaysi. Qof kasta oo Soomaaliya oo i xurmeeya oo iga xishooda oo ila ooya oo ii naxa oo i jecel oo i taageera oo i dhegaysta oo run inaan sheegay og, rag iyo dumar ku doona ha ahaadee, qofkaasa aniga walaalkay ah. TikTok maantaan tuura, xalay Snapchatna waa tuura. Maxaa tuura taqaanaa? Qabiilka inaan iska dhaqaan rabaa, maadaama aan qabiil iska dhaqaayo, maadaama aan qabiil iska dhaqaayo, waxaan rabaa in aan sameeyo inaan TikTok tuuro, bas qabiyaal keliya ka bixiyo. Time kasta ay igu qaateen, qabiil waa dhamaynaya. Adeer baan ku ahay, adeer aan ii naxaynin. Muxuu sheegayaa? Marka waana Queen Aamasa. Udgoonkaygi waa kuwaan, udgoonkaygii waxaas oo dhan waa wada catar, ujeedaa? Waxaan dhanna waa wada barafuun, waxaa dhanna waa barafuun, soo ma jeedaa? Okay, muusugayga ha qamleeyo. Intaana i deeqdo aniga meel qurux badan kan video ka baxo, si fiican baashaalaya. Markaan kaamirada dhamaysto baan si fiican u baashaalaya. Udgoonkaygina waa kaasa. Unusugaas haddii lagu rido hal xabo, waa laga cararayaa meesha udgoonkiisa. Timo kulal ma leh, stress ma leh. Adeer, guriga kirada igama bixisaan, ma ogtaa? Guriga anaa iska leh, am owner, anaa guriga ogoreeya. Caawan waan barshaynayaa, berina waan soomayaa haddii Alla idmo. Waana Queen Aamasa, channelkayga daawada. Waxaan rabay haddaan waayo, waxaan ka badin waayaan samaynaya. Jaadka marka la cuno, buuruu dhisaa, daaruu dhisaa, adduunyuu dhisaa. Waxaan rabaa barinaa inta ku relaxsaneeyo, wax ku akristo, wax ku akristo oo ku dego. Maalin walba YouTube saarnaan maayo, laakiin waxaan rabaa inaan habeen walba intaa u guulado, inaan fadhiisto oo baashaalo oo aniga aan keliga isla showro, aan farxad qaato, aan buuq lahayn, aan qaylo lahayn, buugteeda qaato, buwaag akhristo, laptopkayga qaato, waxayga oo dhan aan u yaalaa maybeebiga, inaan relief sameeyo oo relax gareeyaan doonaya. Waan salaamayaa. Videoyo kala videoda hore waa daawanaysaan insha Allah, kan waa ka dambayn doonaa. Number one, number two, number three.
Kan waa number 4. Waa xirnaantayda iyo qaylaadayda iyo sigaar cabkayga iyo baashaalkayga iyo isbabanayntayda iyo barwaaqo soorankayga intaba waa kaasa. Inaba caadi maaha, alxamdulilah. Laakiin walaalow, dhaxalkaad urursatay meelahaas kale ka yaa habay tuugoy, habaray kuuboy, xoolahaad aruursatay toddobada wiilba maalintay kaa dhintaan oo gablan aad soo istaagtid oranaysa, alla maalintay hadlaysay maxaa waxeeda u siin waay? Kuleeblaanahay, afku leeblaanahay, xaqna waa idinku leeyahay, xoolahaasan xaq ku leeyahay anigu. Heedhe, maalinta wax kuu cuno weydi ree Abubakar baa ugeyn oo gablan adaadi, wallaaha ree Abubakar ku rabayno iyo bilaahi tallaahi oo wallaaha ree xaanka ku rabayno. Markaad kuwa aad dhashay dulmi aad u soo jeeday ay ku baaba'aan oo gablan aad soo istaagtid, maalintaas ay garan doontaa. Understand? Alla maalintii Daarood maalin buu qabasho lahaa, maalintaad qabasho leedahay tuuga yahay dhaxalkan aad tuuganimada kusoo dhacday. Odagan shiikha isku sheegayo tuuggaana uu sheegay oo xogaagan guriga aad siiseen ta dib loogu noqdo, qof walba xaqiisa ha qaato. Xaq aadan lahayn xabaalaha badiya kuma raacayo. Mar waana kuwii eemaso dhaxal la xanaaqsan, dhaxalkii aabbahay wali hadda xoolihiisa ma cunin. Adduunka xoolo lagu diidi jiray, ya xoolo lagu diidi jiray waagi hore, waxba lagaa siinin. Maanta cilcil soo kuma dhalo cilcil. Salaamaya, waan jeclahay, waan barjaynayaa. Meeshaa quruxda badan baan fadhiyaa, galaadi baan fadhiyaa, barwaaqaan ku jiraa. Homeland, homeland, dumarland, dayuusland iga durug ko, dayuusland iga durug. Waan salaamayaa, waan jeclahay, noloshu ha idiin wacanaato. Bye bye, asalaamu calaykum.